Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay raadineysaa amaba ay dooneysaa in ay soo iibsataa diyaaradaha dagaalka uu soo saaro Mareykanka. Turkiga ayaa haatan waxa ay wadahadal kula jirtaa dowladda Mareykanka, wadahadaladaasi oo ku saabsan siday ugu soo iibsan lahayd diyaaradahan dagaalka uu soo saara Mareykanka. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa si weyn waxa ay u baahisay hadal kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ah in haddii Turkiga ay fuliso shuruudda uu soo hordhigay Mareykanka in ay iibsan doonta diyaaradahan. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa waxa ay baahisay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iibsiga diyaaradahani uu shuruud adag ku xiray dowladda Turkiga, haddii shuruudaasina ay soo fulinin aysan iibsan doonin diyaaradaha dagaalka uu soo saara Mareykanka. Dalka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump Turkiga shuruud ugu dhigay in marka horeeta la kala furfuro oo shaqada laga saara nidaamka difaaca S-400 oo Ruushka uu soo saara. Diyaaradahan oo Turkiga horey ugu dalbaday Mareykanka ayaa laga joojiyey in laga iibiyey kadib markii Mareykanka uu ka carooday in Turkiga uu kasoo iibsaday dalka Ruushka nidaamka difaaca S-400 oo hadda Turkiga uu isticmaalo. Dowladda Turkiga ayaana la ogeyn in ay aqbali doonto shuruudan adag uu madaxweyne Trump ku xiray in ay helaan diyaaradaha dagaalka casriga ah F-35, waxayna Turkiga haystaan laba daran mid dooro ah in ay ka tanaasulaan rabitaankooda diyaaradahani si ay meesha uga saaraan nidaamka difaaca ee S-400 ee Ruushka. Dowladda Turkiga ayaa waxaa shuruud adag looga dhigay in diyaaradihii horey ugu soo iibsadeen dowladda Ruushka ay meesha ka saaraan si ay u helaan diyaaradahan casriga ah uu soo saara dalka Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.